Waxaan isla aadi doonnaa dhanka iyo Israa'iil, Hargeysa iyo Muqdisho. Somaliland maamulka hadda ka jira, shalay of course waa ka hadalnay, Ciro iyo tiimkiisii waxaa lagu eedaynayaa inay Israa'iil u dhuunteen oo Qudus beyt Muslim, ma arkayse, in beytkii Ilaahay ay macnihii Yuhuud u dhiibeen. Sidaasaa hadda lagu eedaynayaa Soomaalida inta badan. Laakiin shacabka Somaliland oo qaarkood ka soo horjeeda Ciro nafsadiisii markaan xagga iska dhigno, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dowladda ka jirtaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday uu hogaaminayo, waddaniyad bay sheegteen iyaguna. Carruuray soo ururiyaan, meelahay boodboodaan, makrofanay qabsadaan, waxaa weeye Yuhuudaa loo galay dhahaan. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii oo Israa'iil erge u dirsadeen hadda ka hore aan sii sheegnay iyo Ciro iyo tiimkiisii oo hadda tegey, maxay isdhaamaan? Se Yuhuudda la diidan yahay Xalane kuwo Yuhuud iyo, ma arkaysa, Krishtan isugu jira sowma degana, Nasaare iyo anuu hadda uma qiildayaayo dadka Yuhuudda u galay, laakiin waxaan ka hadlayaa garta qaxbadaan qaadaynaa cadaaladda. Yacni dadkan marna wadaniyad akhrinaya, meesha wadaniyadda laga rabay inay ka dhaqan gashana waa Xamar, oo marna dhahaya unukaa iskale, Soomaalidii kala fadilaaya, markay rabaanna dadka gaalada iyo nasaarada iyaga soo dhaweynaya, marna macnihi islaamaan nahay dhahaya, ee dadkii kala sarraysiin ku samaynaya. Xasan tiimkiisii oo wadaniyadda hadda jilaaya oo Xamar ku niiniikinaya calanka buluugga ah beenta ah iyo nimankan Israa'iil hadda u galay, maxay isdhaamaan? Yacni labadaasi maxay isku cayn karaan? Waa kama hadlayo shacabka Somaliland muslimka xalaasha ah, kama hadlayo shacabka reer Muqdisho xalaasha ah, laakiin actoriska tiimka Ciro oo la yidhi Yuhuud bay u galeen iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo isha lasoo madoobeeyey, yacni inay iscaayaan, maxay isdhaamaanaan ku dhahay? Midna waddanay uu iska dhigo Soomaali xalaal ah, mid kalena la yidhaahdo, ma arkaysa, Yuhuud bay u galeen. Soo dhow.
Carabta markay Iiraan kasoo horjeesanayeen waxay yidhaahaan Iiraan Khazay kaashay, Iiraan kanay suubisay, Iiraan Lubnaanay qabsatay, Iiraan Suuriya qabsatay, Iiraan Yemanay qabsatay, Iiraan Lubnaanay qabsatay. Idinka intay jirteen intaas dhan markay qabsanayso? Yaase ku khasbay dowladahaas inay u galaan dadkan Iiraan, inay u tagaan? Baahida uu keentay idinka ma iska laheedeen mise Iiraan meel bannaan, mise Iiraan xooga ku qabsatay? Dadka tagay hadda ee laleeyahay Somalilandana, horta waxaa loo baahan yahay wax kasta inay lahaadaan sabab. Marka resultat miya waxaanay Somaliland samaysay, natiijo miya mise asaas waaye? Somaliland anugu ama Yuhuudda ha u tagto ama China ha u tagto ama fuuta biciid ha tagto, waxaan wax soconayna inay yihiin waa la ogyahay horta, oo dhibaatadeeda dhibaato xoog leh ka dambayso. Laakiin tagista politicianka ay meesha tageen ama ay laf ka raadiyeen inay u tagaan Israel ee heshiis lasoo saxiixdaan, dowladaha Carabta iyo Islaamka qayb ma ka yihiin mise ma ka aha? Markaan ka nimaado Xasan Sheekh iyo kuwa Muqdisho jooga hadda, maxay u kondonaareynayaan Somaliland oo maxay leeyihiin Somaliland dhul la leeyahay Israel heshiis lasoo suubsatay? Waay idinka maxaa gacnaha idinka xirnay Somaliland aad wax ugu qabsan wayseen? Waay aad isugu wiciweyseen Soomaaliya oo dhan, aad u dhihi wayseen wixiina ku heshiiya? Waay aad u fasaxdeen Imaaraadka keligiisa inuu Israa'iil meesha ugu shaqeeyo? Idinkaa ka dambaysan inay Israa'iil u tagaan dadkan muslimiinta iyo dowladda Carabta. Anu waa la yaabaa, vision ma laha marka hore ay waxaan kaga hor tagaan. Adiga maanta se u dhehaysaa Israa'iil waxay tagtay meel istraatiiji ah, adiga shalayaa kaa xiga istraatiijigaas inaad tagtay oo wax ka dhisatid, wax ka samaysid, wax ka abuurtid, shaqooyin ka samaysid, mashaariic geysid, betroolkooda faaftiin. Markay adduunyada dhammaato ma soo qaylinaysiin maray wax khaseen dadkan ama raalliyaa laga wada ahaay? Sacuudi ha noqdo, Imaaraat ha noqdo, Masar ha noqoto, dadka hadda qaylinayo dhan.
Raalligay ka wada ahayn inay tallaabadaas qaado oo wax la isla ogaayo, waayo Soomaaliya ha noqoto, Xasan Sheekh ha noqdo ama Sheekh Zaid wiilkiisa ha noqdo ama Bin Salmaan ha noqdo, all of them they aware, waa ogaayeen waxaan inay dhacayaan. Waa tan hadda aan leenahay sanadka hore markuu tagayay waxaa la geeyey xagga. Ma ogaayeen? Ma moogeen? Waa ogaayeen. Maxay markaas inay wacaan ay u dhihi waayeen, "Stop, meeshaan ku socoto meel khatar waaye, maxaa u baahan tahay? Annagaa joojinayna meeshaan wax ka socda. Ictiraafkii waxaa raadinaysa annagaa xal u helayna, annagaa qabanayna. Xasan Sheekh, kaale adiga, kaale, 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 Soomaaliya meel xinay ku socotaa, kaale isku imaado." Laakiin markay jidka khaladka ku dhaceen, adi wiilkan khamri iyo sigaara kuwa warcabay maalin kasta iyo meelaha kalaabyada tegaysaa, hadhowna waxaa dhihi, "Wiilkaygii sigaar iyo khamri muxuu cabaya?" Adi maxaa iga joog waysa marka hore? Nin khamr cabaaya, sigaar cabaaya, kan cabaaya, muxuu sugaa inuu wiilkiisa noqdo aqloo fiican mise oo ku jira masaajidku? Maya, leanna waxaa samaynaysa wax fiican oo umalaynaya maaha. Marka markay leedahay Somaliland annaga keligeena, maxaa noo leedahay Urdun, Masar, Turkiya, Imaaraadka, Baxrain, you name it, dowladaha muslimka oo dhan, Tajikistan maa la dhahayo, waxaan dowlado badan oo muslimiin ahaa cilaaqaad la leh Israel. Waayo annaga fartiga lagu soo fiiqaa? Waxa fartiga lagu soo fiiqo wax kaleenta maaha. Full independent dowlad ma tihiin. Dhinacna waa ku gardaran tihiin reer Somaliland, dhinacna garad ku raadinaysiin oo naftaa idin geysi, inkastoo ay khalad tahay inaad ictiraaf ka raadiso meel aan loo baahnayn.
Waay, laakiin Cornel Shariif, ma isku raacsannahay meesha Soomaaliya laga kala goynayo inay Xamar tahay, oo Baydhabo ku duul, Hargeysa ku duul, Garowe ku duul, meel walba cidda ku duulaysaa, meeshii la rabay in Soomaalida la isku ururiyo, dastuurka la ilaaliyo?
Laakiin waa la gaarsiiyey. Fiiri. Fiiri.
Farmaajo waa tii uu ka digayo uu lahaa, war dastuurkan waa dunta isku haysa.
Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, hadalkan wuxuu sheegay 20 sano ka hor. Prime minister markuu ahayo uu ahay, ma aqaan prime minister, ma aqaan uu ahay Cali Khaliif Galaydh mar prime minister laga dhigayo. Sheekh Shariif muu ahay, ciduu ahay ma aqaan. Maraa prime minister laga dhigayo umalaynayo, wuxuu ahay ma aqaan. Asaga inin oo nin kale oo muxuu ahay la dhihi jiray oo dhintay oo Habar Jeclahay, muxuu ahay oo erey fiican ku hadli jiray?
Buba.
Buuba, Allah u naxariisto. Waxay sheegeen warkan Buuba weli waxaan umalaynaa inuu Xasan Sheekh wasiir u ahay iyo wuxuu ahay ma aqaan. Waxay sheegeen warkan
Dowladdii Cabdullahi Yusuf wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Ha, in Xamar ay ku socoto tab xun. Cabdullahi weliba Cali Khaliif Galaydh wuxuu gaaray, "Hadday biriq cirka iga dhacdo," uu yidhi, "Xasan Sheekh ay dilay." Waa tookadiisa hore ah. Cali Khaliif Galaydh waa nin intellectual ah, waa soo wada shaqayna, Allah u naxariisto. Markuu haystay warshada Mareerey iyo warshada hilibka Kismaayo, asaa waxaa ka ahay chief, madax ka ahay profesorka. Marka Xasan Sheekh waxaa loo soo celiyeyba, ama tiimka hore ha noqdo tiimkan Xasan Sheekh ama in general, yani Daahir Aweys hadduu yidhi, "Hawiye haddaan nahay mana ismaamuli karno, hanina maamulana ma ogolin, dhibaatana haysta," waa yidhi. Yani ani maahaya Daahir Aweys ma laho odagaan hadda xiran magaciisa, saaxiibkay Cornel Mugudde. Afkiisuu ka yidhi, "Hawiye haddaan dhibaatadana haysta mana ismaamuli karno, ha idinla maamulana ma ogolin." Marka ereygan ah unukaa iskale iyo anagaasaan ah iyo yani nin cuqdad qabo ama nin jaahila waxaas ku hadlo, laakiin nin politician ah, waddanka waa la wada leeyahay. Waddanka goof kaliya ma lihid adiga. Haddana u fiirsa caasimadda, meesha caasimadda la leeyahayna, caasimadda cid iska laha ma laha. Caasimadda waa meesha ay dowladda o dhan ku shaqayso, cid ay gooni u tahay ma laha. Caasimad markii la yidhaaho, caasimad markii la yidhaaho, ciday u shaqaysa ma laha. Nin kasto xafiisyada dowladda ku yaalla caasimada adduunka, laakiin unukaa iskale. Yani Daaroolaan la dagaalaynaa ama si dadban ama si bareera. Asalkaba waxay ku bilaabatay sheekada Hawiye in Daarood lala dagaalamo, yani rejiimma lala dagaalamaynin, rejiimma lala dagaalamaynin. Daarood Hala dilaa la dhahayo. Taasna waxa waaye ani ma dhihin, waxaa dhahay Allah u naxariisto Xuseen Kulmiye Afrax. Hawiyo shiraysa marka u tagayna ay soo dhaweeyeen kuraasta ayaa fiican. Xuseen Cabdow hadda ee soo dhawaaway eebo. Markaas wuxuu yidhi, maxaa ka hadlaysa nin ciidankii waxaan iyo dowladdii hadee anay kow ixirays yidhi, lan aniga madaxweyne ku-xigeenan ahay, baarlamaankan anaa haystay hadda markuu rejiimkan baxayo waxa wadii joojiyays yidhi. Rejiim la dagaalma ahayn, dowlad dhista. Xuseen Kulmiye Afrax, Xuseen Cadde. Marka waxa waaye dhibka maanta jira waxa waaye Hawiye intooda badan qaybay ka yihiin, intooda badan 85%, 90%. Hawiye 10 boqolkiiyaa fiican, tobankaasna codkooda mala maqlo. Waa sii caddaysanooyan, maalin baanta ka dambayso xumaanay sii caddaysanooyaan. Yani hadday noqoto marka waxa waaye Ciro maxaa hagigii Xasan Sheekh hageeye. Ciro dhibaato ma noo keenaa? Haa. Soomaali dhan, magac Soomaali dhan, nin kastoo magac Soomaali wato dhibaato ma ugeysanaa adduunka? Haa. Haddaan kuu sheegaa, Soomaali dhan yaa dhibaatayn doono? Siyaasiyiin maya, shucuubtii waddamadaas joogiyey aa ku dhibaataynaysa aad nabad ku joogtay. Shucuubta islaamka dhan Israa'iil iyo Yuhuud waa necab yihiin.
Marka Soomaalidii 500 oo milyan oo ma arkayse waddamada Carabta ah, macnihii Soomaalidii nacay baa loo qaadaya, Yuhuud raacaa tihiin.
Shucuubta dhan.
Yani noloshii noloshii Soomaalida ayaa adkaan doonta, macnihii Soomaalida ku nool waddamada Carabta, soo ma?
Soomaali keliya ma Wadamada Carabta maaha, South Africa ku dar, Zambia ku dar, Zimbabwe ku dar. South Africa shalaad ka hadlaysa, hadda Soomaalida khatar kale ay sii gelaysaa South Africa.
Way.
Magaca Soomaali dhibaato anaga u horey dhibaatoona gaarsiina. Shacbiga Masar haddaa jidkaas marahay, shacabka Masar adduunka Israa'iil ugu necab yihiin. Siyaasi ma ka hadlayaan, adi shacabaada noolaanaysaa. Algeria saasoo kale.
Shucuubtiyaa isla nool, sax waaye, shacabka.
Shucuubta cadaabo kuu qaadaysa, shucuubta cadaabo xunay kuu qaadaysaa. Yaa kuu keeni waa adiga? Yani xumaanta ay geysteen siyaasiyiintaada waay. Dadkaas ma u kala baxsana Soomaali, Soomaaliya u tahay adi. Ani Somalilander waaye iyo Somalilander mihi, maxaa u caddaynaa? Xabadka may kaaga qoran tahay Somalilander mise baasboor khaasaa u wada tahay? Weli ma gaarin baasboor khaas inaa waa qaadasho. Somaliland tillaabada waxay ahayd inay qaado markay UN-ka fadhiisato. Markay UN-ka fadhiisato.
Aqoonsigan waa iska macnihii bug sida aan ognahay, laakiin ma arkayse macnihii ceebuu soo jiiday, sababtana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaas. Laakiin Cornel Shariif, ma moodaa dadkan Somaliland inay separation, goon istaag ay ku dhawaaqaan? Sababta waa waxaan ka aragno magaalada Muqdisho, madaxtooyada Wardhiigley, yacni dad heshiis aan dhowrin, sharci muslin aan dhowrin, masaajid kugu dilaaya, ee xoolahaga dhacaaya, waxay reebanayaan aan jirin, isla markaasna gobol walba ku duulaya, hantidii qaranka Soomaaliyeed, hubkii qaranka Soomaaliyeed, dhulballaarsi, kufsi, dhac, boob. Dadkan ma arkayse wax lalama wadaagi kara Soomaal. Marka Somaliland in ay gooni baan uga baxnay ay dhahaan, iyagoo 1960kiina calanka shuruud la'aan Xamar keenay walaal jacayl dartii, yacni haddana loogu abaalguday hadda u dambeysay Xamar cashuurteeda cuntaan la yidhi, kufiso kobiso laga xigsaday Baydhabo waxa lagu haayo, yacni qabyaaladan yacni xarka goosatay oo macnihii qaawan, meeshii la rabay dowladnimada in la ururiyo, dadka la isku ururiyo, la walaaleeyo, dadkii calanka markaasi hogaaminayay oo xukunka ma arkaysa loo dhiibay, qabyaalad qaawan markay ku kaceen. Marka dadkan lalama noolaan kara sooman, macnihi dad laga go'a wey yihiin.
Maya, khaladka hadda ma bilaabay Hawiye, hadda may bilaabeen khaladka, mise markii lasoo jabhadaynayay bilaabeen? Heshiiskay ku jirtay USC SNM ayagaa ugu jabhad weynaay in haddii Maxamed Siyaad Barre ay ka adkaadaan oo baxo oy kuwan dowlad samaystaan, kuwan ay gaaraan, in la dhahayo calankiina qaata, calankaaga qaadan, aan kala xoroon. Kooxdii markaas Hawiye a bilowday dhibkaba meeshuu ka bilaawday, waa lagu kala firiyey nimankii SNM ahay.
Waatay go'aan ku qaateen Burcatii la fadhiistay oo Awdal la fadhiistay. Kadib ay go'aanka ka soo baxay Burco in la yidhi aniga gooniaan isku taagnay. Meeshuu go'aanka ka soo baxay lana heshiisaa lagu ahay marka hore in layska qaado xukunkan, kadib ay ka wada hadlaan oo UN-ka meelaha la tagaan inay go'aankaas la qaataan oo aan calankooda loo soo celiyo dadkan. Laakiin USC ayagaa sii burburiyey, ayagaana kusii booday in ay ula soo halgamaan inay wax soo noqdaan. Marka Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood ma is aaminayaan. Dadka dhexda ku dhuma mar walba oo qiimaha adag dhiibayna oo Soomaaliya isku hayna waa Raxweyn. Raxweyna mar kasta victimka ah, mar kasta idaa Soomaaliya victim u ah, ciday doonta ha noqoto. Hawiye idaa victim u ah, Isaaq idaa victim u ah, Daaroodna idaa victim u ah. Victimna ma sii aanaysin idinka warnimayan waa shiya.
Waay.
Victimaa tihiin mar walba.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur'aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.